Way wada dhameeyeen halkan. Madaxweynuhuna insha Allah wuxuu qaban doonaa wixii marba awoodiisu tahay. Dalka iyo duruufaha dhaqaaluhuna aad buu u hooseeyaa. Deyn fara badan fara badanna dowladdii hore way kaga tagtay. Dadaal dheer buu jiraa. Waxaan doonaya nin yar inuu waadixiyo oo runtii anuu aan filayo inta halkan joogta inaan aqoon badan ugu leeyahay. Waa laba mid imanka ka hadli maayo. Tan ka hadlaya waxaa weeyaan ta mashruuca uu ka hadlay abwaanku. Mashruuca wasiir maahan ganacsiga, dekedaha, warshadaha ama shidaalka. Waqtigii Cigaal guddidii uu diray ee deegaanka ka soo jeeday baan ahaa, ilaa deegaankan Gabiley wasiiradiisii oo dhan oo beelaha ay ka kooban yihiin intii kaga jirtay annagu noo diray. Waxaa lagu soo sameynayay xuduudii mashruuca xadayn. Dhibaatana way jirtay inay laba beelood oo deegaanka mida aada isugu haysteen oo dhib farad ka dhex taagnay. Anuu guddidii loo diray baan ahaa. Markan imika u dambeysana guddidii madaxweynuhu u xil saaray buu ahaa inaan soo eegay markii hadalladii waxaan oo dhimi yimaadeen. Marka waxaan ku qancay maamkii la sameeyey iyo xaaladeedii sidaan ku arkay ayaan ku qancnay. Mashruucu horta sidiisaba waa mashruuc horumarineed oo dan gaar u ah gobolka Gabiley, intifaac badanna u leh. Mashruuca ciddihina ay u hayso wax fara badan oo deegaanka u qabanaya oy ku caddahay heshiiska. Mashruucanna madaxweynihii aada u dagaalanteen oo codka ugu badan soo siiseen ayaa saxeexay. Dowladdani may saxeexin, dowladdani way hirgelinaysa. Mashruucu bixiye weeyaan madaxweyne Biixi markii uu joogay isagaa bixiyo saxeexay. Dowladdan wax saxeexada ku jirta ma jirtee. Kolkay u aragtay mashruucii dib ay u eegtay, u baadhay, ay u aragtay inuu qarankan iyo gobolka Gabiley uu ka soo jeedo uu u yahay wax faa'iidiya dan u ah, ayuunbay baas garaysay oo ogolaatay dowladduna in sidiisii lagu fuliyo. Marka hore waxa weeyaan mashruuca berigaa la qaadaya hadallada jira waxa weeyaan in dad dhulka qaaday oo layidhi waa laydiin haynayaa may jirin, xaashaa lilah. Waa inaan rumaysano, waa inaynu qarannimada ilaalino, waa inaynu nabadgelyada ilaalino, wixii jira runtaana waa inaynu isu sheegno. Xuduuddii iyo xadkii la sameeyey ilaa maanta cidima degana. Ciidamadan loo dhiibayna waxay beertaan un in yaroo bartanka unbay dee awoodda dhaqaalaha keentay inay yar beertaan, laakiin xuduuddii way bannaan tahay. Waa sidii loo calaamadiyeyba watay, cidna ma degana. Wixii iminka cidda hadday kusoo guurtay anu warma hayo. Marka waxa weeyaan xuduuddeedii sidii u jirtay ayaa mashruucan uu Muuse ku bixiyey in horumarin beereed laga sameeyo oo dan u ah gobolka Gabiley. Qoraalkii iyo nidaamkiina way ku taallaa, waa laidiin sheegi doona, wasaaradaha ku shaqalaa idiin sharaxi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Cid laga raraya maantana ma jirto. Waa mashruuc horumareed dowladdu wada seexday, tanna ay stadi ku samaysay, ay sidii ku bixisay. Sida Agabar dowladdani way fulinaysuna may bixin, Muusaa bixiyey. 8 sannadood ayaa sharci ay u lahaayeen shirkadda joogta oy ka shaqaysanaysay. Waxaad mooduun anagu markaanu nibi inay noqotay annagu fulin baanu ku samaynayna mashaariicdii hore. Madaxweyne amar wuxuu ku gaadhay wax allaala wixii mashruuc la bixiyo horumar iyo dalka u ah sidiisii in lagu dhaqo, mid qunana aan la burin ee la fuliyo. Kan mashruucanna saasuu la mid yahay. Cid dul laga qaado horena ma jirto, cid dambe oo deganoo imika laga rarayna ma jirto. Mashruucii uunbaa sidii uu Muuse ku saxeexay loo arkay inay dan tahay, dantii uunbaana dowladdu ku fulinaysay. Cid wax lahayd oo laga qaadayna ma jirto. Kolkay timaado tan kale ee ii sheegeen Muuse haddii la ridayo waxa weeyaan dee waa la ridayay, halkan waa laga doortay, laakiin waa la ridayo, waabu dhacay oo waqtigiisa bay noqotay. Laakiin waxaa la fulinayaa wixii danqare ee mashaariicee la seexay. Dee lama laabayo, lama odhanayo Muuse oo midmineer laabo, mana aha nidaamka dowladnimada ee waa la fulinaya. Marka waxaan u sheegaya un abwaanka inaanay jirin labadii uu ka hadlayay waxyaaboodee ahaa in cid laga rarayo laga qaadayo, inay cidi meesha leedahay lahayd, midna ma jirto. Waa mashruuc dowladeed oo hore Cigaal annagu guddi noogu saaray oo la xadeeyey oo ciidamada kala duwane jumhuuriyadda qarankaa lagu wareejiyey, oo intii tabartooduna ay ka beeranayeen, intii ka dambaysana dowladdiibaa mashruuc ku bixisay. Cid allaale ciddii doontay aqoon leh u baahan inaanu maamamkii soo hordhigno, inaanu goobta la tagno, inaanu la qabno, runta taabsiino, ilaa abwaanka iyo cid kastoo u baahan diyaar baanunay.
Taana intaasaan idinku sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.